Dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeenii kan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay qordhac ku saabsan softwareka Burp Suite. Maanta waxaan isla eegaynaa laba qaybood oo ka mid ah tabska Burp Suite, waana proxy iyo repeater. Kusoo dhawaada. Ugu horeyn aanu soo furanno Burp Suite, kadibna next taabo, kadibna setup taabo. Tabskayna maanta eegaynaa waa proxy iyo repeater. Intaynu soo galno qaybta ugu horeysa ee ah proxyga, intaynaan gudagelin interceptionka ama fariimaha in la dhex galo, aanu isla eegno waxyaabo ku saabsan proxy settingska. Markaad ugu horeysa soo gasho proxy settings, waxa ugu hore kusoo baxaya waa proxy listener. Proxy listener waa meesha inoo qabanaysa fariimaha ama inoo dhex gelisa fariimaha aynu dirayno serverka ee browserka. Kadib hoos u soco, waxaad arkaysaa request interception rule. Qaybta waxaan u talagalay in controlo fariimaha baxaya. Markaa waxaad u dhigaysaa xeerar, kuwan horey ugu jireen, qaar kalena waa ku dari kartaa, kuwan waa ka saari kartaa. Haddaynu hoos u soconno, waxaa ku xiga response interception rule. Kuwanna waa jawaab celinta uu soo diray serverku marka la dhex galo xeerar u yaalayadana. Kuwaas waad ku dari kartaa, kuwa horena waad ka reebi kartaa. Haddii hoos u soconno, waxaa kusii xiga WebSocket interception rule. WebSocket waxa weeyaan fariimo serverka iyo u dhexeeya clientiga ama qofka isticmaalaya serviceka, wuxuuna qayb ka yahay handshake processka, waana processka uu ku bilaabanayo fariin isweydaarsiga u dhexeeya serverka iyo clientiga ama qofka doonaya xogta ee userka. Response modification rule halkana waxa weeyaan rules uu isticmaalayo Burp si uu si automatically wax uga bedeli karo responsiga ama jawaab celinta. Waxaa ku xiga match and replace rule. Qaybtan waa ruleska loo dhigayo si uu si automatically ugu detect gareeyo, kadibna wax uga bedeli karo fariimaha ama jawaab celinaha soo dhacaya. Intaa haddaynu kaga nimaadno waxyaabo ku saabsan proxy settingska, aynu isku dayno inaynu xeerar cusub dhigno proxy listenerka. Marka si aad xeerar cusub ugu dhigto, waxaad taabanaysaa add taabo. Kadib halkan waxaa ka muuqata binding port oo ah portiga la dhegeysanayo, request handling, certificates, TLS protocols iyo HTTP. Intaasba waa xeerarka loo dhigayo si uu proxygu u dhegeysto serviceka. Marka haddaynu kusoo noqono qaybta bindingka, waana qaybta ugu muhiimsan wax ka bedeli karto. Waxyaabaad ka bedeli karto waxaa ka mid ah binding portiga oo ah portiga la dhegeysanayo. Si default ah waxa uu dhegeysanayaa portiga 8080 oo ah web serviceka. Waxaa iyaduna xagga hoose ku qoran bind to address oo ah inaad adresska dhegeysanayso ama adresska fariimihiisa dhex galayso. Marka waxaad samayn kartaa inaad ka dhigto loopback only oo ah qalabkan aan hadda ka isticmaalayno ama devicekan aan hadda ka isticmaalayno oo keliya. Waxaa ku xiga all interface. Optionkan waxa ina siinayaa inaynu dhegeysan karno networkska ku xidhan, yacni haddii qalabkan yahay mid ay ku xidhan yihiin qalabo kale, waxaanu dhegeysan karnaa qalabada kale fariimaha ay dirayaan ee dhex socda. Waxaa ugu dambeeya specific local IP address. Optionkan wuxuu ina siinayaa inaynu dhegeysan karno IP address khaasa oo ka mid ah kuwa inoogu xidhan networka uu kombiyuutarkani maamulayo. Iminka tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa specific IP address oo waxaan dooran doonaa mid ka mid ah IP addresseska ku jira meeshan. Ka inoo soo door, kadibna okay taabo. Sidaa waxaynu ku haysanaa xeer kale oo isticmaalayo Burp marka uu dhegeysanayo portiska. Kadib haddaynu settingka ka baxno oo aynu kusoo noqono proxy, aynu taabano intercept off si uu una noqdo, kadibna aynu browserka soo furano. Halka waxaad ku qortaa website tusaale ahun, tusaale ahaan github.com. Markaad qorto wuu wareegayaa. Hore ayaan usoo sheegnay, wareegani ma aha khad cuslaan, balse waa in fariintii la qabtay oo aan dhaqaaqayn. Oo proxy waxa uu dhex gelayaa fariintii aad diraysay iyo serverkii qabsan lahaa. Haddii aad rabto inaad sii dayso, waxaad taabanaysaa forward. Okay, waxaa muhiim haddaba inaynu isla eegno qaybtan. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa inspector. Cashirkeenii horena wax ka mid ah ayaynu kusoo tilmaamnay. Maanta aynu isla eegna haddaba si faahfaahsan. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa in lagu arko laguna edit garayn karo, wax lagaga bedeli karo waxyaaba badan oo ku saabsan HTTP ama fariimaha aynu serverka u dirayno. Waxyaabaha ay ka kooban yihiin waxaa ka mid ah request attribute oo ah waxyaabaha ka kooban yahay fariintan HTTP ah ee aynu dirayno. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah methodka ama habka. Habka laba nooc ayaa ugu caansan, get iyo post. Haddaba get iyo post waxay kala duwan yihiin. Si kooban, post ayaa ah mid ka ammaan badan kana qaad weyn marka xogta la dirayo marka loo eego get. Okay, waxaa iyaguna ku xiga Protocol versionka sida HTTP 1.1 iyo HTTP 2. Haddii aad bedesho kuwan, waxa uu Burp si automatically ah ula qabsanayaa ama uu update garaynayaa protocolkan cusub. Waxaa xagga hoose ku xigta request query parameter. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa in lagu gudbiyo xogta URL-ka, oo serverka ayaa lagu gudbinayaa, waana xogta ka muuqanaysa URL-ka marka la joogo get, methodka get. Waxaa kusii xiga qaybta lagu magacaabo request body parameter. Qaybtan iyadana waxaa ku jira xogo loo isticmaalayo post. Marka halkan waxaa ku kaydsan xogaha aan sida caadiga loo soo muujin ee uu isticmaalayo methodka post. Waxaa kusii xiga qaybta lagu magacaabo headers. Halkanna waxaa lagu kaydiya xog ku saabsan fariintii iyo jawaab celinteedii. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah user agent, accept, content type. User agent waxaa loo isticmaali karaa in lagu hubiyo ammaanka websiteka, oo waa meesha laga soo gelin karo SQL injectionka ama XSS-ka, oo ah laba nooc ka mid ah weerarada lagu qaado websiteska. Waxaa iyaguna ku jira qaybta lagu magacaabo cookieska, oo ah xog yar oo uu kaydinaya kombiyuutarkaagu, taasoo ku saabsan macluumaadka websitekaas. Waxaana jira waxyaaba badan loo isticmaalo sida personalizationka. Okay, qaybta haddaynu intaa kaga nimaadno, aynu fariintii u dirno repeaterka. Okay, kadibna repeaterka booqo. Halka hadda waxaynu naga soo baxaysaa xog badan. Xogtan waxyaabo ka mid ah horey waan usoo sheegnay, balse waxaynu gaar u eegaynaa qaybta lagu magacaabo user agent. User agent halkan waxaa ku xusan macluumaadka deviceka laga diray fariinta, processku isticmaalayay iyo operating systemku isticmaalayay. Sidoo kale xag sare waxaa ku qoran host nameka, oo ah websiteka uu qofku booqanayo. Yacni waxay faa'iido leedahay marka aadan kombiyuutarkaaga ka dirin fariinta ee aad kombiyuutar kale maamulayso, oo markii waxaad arkaysaa qofku websiteka uu booqday. Intaa waxay noogu dhan sida loo scan gareeyo, loona eego, waxna looga bedeli karo xogaha ku saabsan fariimaha uu qofku u dirayo serverka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalka like saarto, siina share garee si uu gaadho asxaab badan. Mahadsanid.